Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu wareejiyey dad aan midaysnayn iyo dal aan midaysnayn. Waad ogtihiin, barigaa dab baa ka kacayey, olol baa ka kacayey, dhiig baa daadanayey, dhibaato badan baa dhacaysay. Puntland iyo Somaliland inay ka wada shaqeeyaan nabadeynta, qodobka qodob aad iyo aad u muhiima ayuu yahay, oo maanta waad arki kartaa isku socodkii gobolka Sool iyo Sanaag ayaa halkaa ku xidhmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqayn aanu si gaara isugu dultaagi doono isoobax weyn oo ka dhacay magaalada Hargeysa, kaas oo si weyn loogu taageerayey nabadda iyo weliba heshiiskii nabadeed ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaas oo dadku ay ku muujinayeen taageerada ay arrintaasi u hayaan. Haddaba waxaan falanqaynteennan ku eegi doonaa maxay tahay fariinta ugu weyn ee isoobaxani uu xambaarsanaa, nabadda Ceerigaabo ka dhacday ama laga gaadhay maxay muhiim ugu tahay wakhtigan Somaliland guud ahaan iyo weliba gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale aynu eegi doonaa maxay tahay waxyaabaha ay nabaddaas fududayn karto marka Somaliland laga hadlo iyo weliba gobollada bariga sawirka ay ka bixinayso. Arrimahaas o dhan waxaa halkan igula falanqayn doona Xasan Albaas oo isagu arrimaha dhinaca ammaanka ka faallooda. Xasan, kusoo dhawo MTV. Ugu horreyn, maxaynu ku macnayn karnaa isoobaxan weyn ee Hargeysa laga sameeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saleebano walaalo, horta aad baad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaagii MMTV oo fursaddan igu siiyey in maaragtay aan qodobo yar aan ka iraahdo xagga nabadeynta Ceergaabo iyo Barigaaba. Horta sidaad ogtihiin, maanta ama gelinkeedii dambe isu soo bax baa dhacay oo haddii badankeedu leeyahay xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kow ka yahay lagu taageerayo isu soo baxa, lagu taageerayo amniga ama security-ga ama muxuu ahaayey walaaleynta magaalada Ceerigaabo uu gogosha nabad uu ku dhigay in lagu taageero. Horta waxay muujinaysaa Somaliland in ay dariiqii lagu midoobi lahaa oo muddo imika naga maqneed in maaragtay dariiqeedii la qaaday, oo haddii badankeedu leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu ummadda iyo beesha caalamkaba u tusayo in nabadeynta marka ugu horeysa laga shaqeynayo. Nabadeynta Ceergaabo waxay albaab u noqonaysaa horumarka gobolka Sanaag ayay horumar u noqonaysaa, haddii badankeedu iyo securitigii Somaliland ee halkaa gacanta aan markii hore lagu haynin oo gacanta Somaliland iminkana soo galo. Marka waxyaabo badan ayaa maaragtay ka mid ah isu soo baxa maanta dhacay ee la sameeyey, ee sida salmiga ah loo sameeyey, in dadkeenii iyo bulshadeenii ay ku mideysan yihiin walaalaheenii ee haddii badankeedu leeyahay dhibaatada gaadhay in dib u heshiisiin lagu sameeyo, uu madaxweynihiina uu dhigo gogol nabadeed, oo iyagu keliya maahee cid walboo nabadda doonaysa inuu madaxweynaha doonaya inuu kala shaqeeyo, oo madaxweynahana cid walba uu soo dhaweynayo bilaa shuruud. Waa siduu madaxweynaha sheegay.
Way Xasan Albaas, marka maxay tahay muhiimadda ay leedahay ama in heshiiskan laga gaaray Ceerigaabo muxuu deegaankaasi iyo gobolka Sanaag kusoo kordhin karayaa heshiiskan oo iminka fulintiisii la bilaabay oo beelihii wax kala tirsanayay iminka magihii iyo waxyaabihii xurgufta dhex taalay laga magaranaysa laga shaqeynaya la dhamaystiro?
Walaalo, horta gobolka waa gobolka ugu weyn Somaliland, gobolka Sanaag marka la yiraahdo, gobol khayraad badan ay ku jirana wuu yahay, oo haddii badankeedu leeyahay colaadda haddii maanta laga saaro inuu noqon doono gobolada ugu qiimaha badan Somaliland, ugu dakhli badanaan doono, oo haddii badankeedu maanta wax walba ayaa maaragtaye khayraad badan baa ku jira. Marka gobolka hadduu amnigii helo, inuu khayraadkaana la helayo oo horumarkiisa laga shaqeynayo, siduu madaxweynaha sameeyey in budgetkii xukuumadda uu wax badan qeybtaa siiyey ayaa dareemi kartaa. Marka insha Allahu tacaala marka nabadeyntii iminka finalizekii baa lagu jiraa, oo technicalkii iyo policygii waa lasoo sameeyey. Marka finalizationkii markuu dhammaado, insha Allahu tacala waxaan rajeyn doonaa gobolka inuu noqon doono gobol horumar gaadhay oo ugu mudnaan doono gobolada uu Somaliland ka mid ah.
Way Xasan, marka laga hadlayo gobolka Sanaag oo kale ama Sool oo kale, Inta badan waa gobollo muddooyinkii u dambeeyey dhinaca ammaankoodu aanu wanaagsanayn, islamarkaana aanay gaadhin mashaaricaha dowladda iyo kuwa weliba hay-adaha caalamiga ay fulinayaan. Nabadan haddii ay hirgasho oo sidaas magaranaysaayay ay dhul ammaana ku noqdaan, dhinaca mashaariicda iyo horumarka kaabayaasha asaasiga ah, ma kula tahay in ay gaari karaan oo dadkaasi noloshooda wax ka bedeli karto?
Of course, 100% way gaari karaan. Haddaan taariikh kooban ka Somaliland ahaan aan sheegno, Somaliland waad la socotaan, markii lagu soo noqonayay dalka, dalka oo dhan baa baaba'sanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu maneystay imtixaan buu na marsiiyey. Ilaahay imtixaanka uuna marsiiyey waxaa ka mid ahayd oo caalamkana aan ka dhicin magaalo caasimad ah oo dadka ku nool inta magaalada airportkeedii diyaarad ka kacdo oo isla magaaladii rusheyso, oo dadkii masaakiinta ahaa iyo ducafadii ee la dulmiyey ay ka qaxaan magaaladii ay ku dhasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu imtixaankaana siiyey oo aan u dulqaadanay oo aan dalkeenii ka baxnay inagoon waxba haysan ayaan ku soo noqonay. Quluubteenii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu geliyey inaan samaysano nidaam, kala dambayn, isu tanaasul iyo inaan nabad ka shaqeyno. Maanta haddaad eegtid caalamka, wadamo badanoo waxaa jira, iska badaa geeska, iska daa qaaradda Afrika, iska daa caalamkan ka hadlaya, oo wadamo ictiraaf haysta oo horumar gaaray ayaan haddana sidaan u heshiino u heshiin karaynin. Haddana Ilaahay subxana wa taala naxariistaa markuu na siiyey, wuxuu noo soo diray odayaal waaweyn oo aabayaashiini iyo awowayaashiini ah, uu ka mid ahaa Sheekh muxuu Sheekh Madar ka mid ahaa, Xaaji Cabdi Waraabe ka mid ahaa, Sheekh Axmed Sheekh Nuux ka mid ahaa. Rag buu Ilaahay noo soo diray oo dadkii mideeya, oo haddii badankeed leeyahay magaaladii Burcaan ku shirnay, magaaladii muxuu Boramaan ku shirnay. Dadkii horta waa la mideeyey. Markii la mideeyey, Madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur ayaa markaa xilka qabtay. Muddo kadib waxaa la wareegay madaxweyne muxuu ahaayey madaxweyneheenii qiimaha lahaayey Cigaal. Madaxweyne Cigaal isagoo xilka haya ayaa tii Rabbi u timid. Waxaa la wareegay Madaxweyne Riyaale. Madaxweyne Riyaale markuu la wareegay, muddo 8 sano ku dhow ayuu hayay. Markuu xilka uu ku wareejinayay xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Siilaanyo, hadalkii qiimaha badnaaye Madaxweyne Riyaale uu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Waxaan idinku wareejinayaa dal mideysan iyo dad mideysan." That means, dad qaar baa fahmin hadalkaa, it means shaqadeydii ka madaxweyne ahaan waan qabsaday, dadkaygin waan mideeyey, dalkaygin waan mideeyey, waanan idinku soo wareejiyey xisbiga Kulmiye haddaa tihiin iyo Madaxweyne Siilaanyo. Xilliguu Madaxweyne Riyaale uu madaxweynaha ka ahaa oo dalka mideysnaa oo dadka mideysnaa, waxaan qabyaalada may jirin, xurguftan may jirin, dhibaatadana may jirin. Bal waa markii ugu horeysay, horena waan u sheegay, waa markii ugu horeysay ay dalka la yidhaahdo USA, Maraykanka, ay timaado gabadhii Jendayi Frazer oo assistant secretary u ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee Afrika qaabilsaneed. Waa markii ugu horeysay. Yacni waxaad dareemi kartaa hadduu amni iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo isu tanaasul hadduu jiro in lagu soo istaagayo. Kolkii Madaxweyne Riyaale uu ku wareejiyey xisbigii Kulmiye iyo Madaxweyne Siilaanyo, 14 years kadib, taariikhda wax qormo weeyaan, wax been laga sheega maaha, wax la samaystana maaha, waa history. Cid la dhaleecaynaya iyo cid lagu ammaanayana maaha, laakiin waan history maan ka hadlaynaa. Waxaa dhacday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilkii lagu wareejiyey. Xilkii ha lagu wareejiyey, ma waxaa lagu wareejiyey sidii Daahir Riyaale, Madaxweyne Daahir Riyaale uu ugu wareejiyey xisbigii Kulmiye iyo Madaxweyne Siilaanyo? Maya, may dhicintaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu wareejiyey dad aan mideysnayn iyo dal aan mideysnayn. Waad ogtihiin, barigaa dab baa ka kacayey, olol baa ka kacayey, dhiig baa daadanayey, dhibaato badan baa dhacaysay. Galbeedna sidoo kalea iyadana loo waday. Ilaahay baa soo diray Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qodobadii ugu horeysay ee uu sameeyey waxaa kow ka ahaa waxaanay shantii madaxweyne ka horeeyey aanay sameynin.
In the history of Somaliland. Wuxuu sameeyey, wuxuu qalinkiisii uu ku magacaabay Somaliland qabaa'ilada degta oo dhan buu wasiiro siiyey, oo miiskii golaha wasiirada ee masiirka Somaliland looga taliyo ayuu qabaa'iladii oo dhan ugu yeeray halkaa, oo in badan qabaa'ilada ay qaar ka maqnaayeenba muddo, qaar baaba 34 years ka maqnaa intay u badan tahay. Marka waxaad moodaa haddaad doonayso horumar inaad gaarsiisid, dee waa inaad Somaliland oo dhan ay qayb ka noqotaa amnigii iyo xasiloonidii iyo kala dambeyntii in aad samaysid. Dayib, qodobkaa ugu horeeyey uu sameeyey madaxweynaha waxayd qodob geesinimo leh. Ma garanayo madaxweyneyaasha ama siyaasadda ha maartaye ha uga wareegaan barnaamijka ama si kale ha uga wareegaan. Madaxweynaha qodobkaa markuu sameeyey ayaa haddana waxaa dhacday qodob kaloo iyadana geesinimo mudan. Wuxuu sameeyey dhibaatadii bari ka dhacaysay, raggii beelaha ahaayee, qabaa'iladaha ahaayee, abaabulnaayee hubka haystay ayuu horta wuxuu sameeyey inuu wuu qarameeyey. Iyagiibaa miisaaniyaddii ciidankii qaranka ku soo daray, oo ahayd qodob si fiican ay aad iyo aad u soo dhaweyn beesha caalamka, oo runtii la oran karaya way ku adkayd dalal badan oo ictiraaf haystaa ku adag inay sidaa sameeyaan. Anaguna Ilaahay wuu noo fududeeyey. Taa markuu sameeyey qodobka madaxweynaha ayuu haddana wuxuu sameeyey qodobkii ahaa international relations. Kolley sida taariikhda public waxaa jira records baa jira la hayo. Sidaan anigu aan aaminsanahay public recordska ma hayno ama maan arag Somaliland shantii madaxweyne ka horeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay warqado u qoreen beesha caalamkao dhan. Madaxweynaha warqad walba wuxuu u diray dal kasta oo la ictiraafsan yahay oo kursi ku leh United Nationka, oy kow ka tahay Soomaaliya ayuu u diray. In wuxuu ku yiri Somaliland xilligii la ictiraafi lahaa ayaa maanta la joogaa. Marka tan iminka qadiyaddii Somaliland ictiraafkeedii kor usoo yaro qaaday waxaa ka mid ahaa tallaabooyinka uu qaaday. Ayaan kusoo gabagabeyn lahaa qodobka.
Waay, marka tusaale ahaan oo kale waxaad sheegtay in nabadan gobolka Sanaag oo kale ay tahay wax uu madaxweynuhu wakhti weyn geliyey, islamarkaana uu magaranaysaayey uu de aad ku ammaanaysid. Marka tan oo kale ma kor bay u qaadaysaa baad leedahay qadiyadda iyo aqoonsiga ay Somaliland raadinayso marka laga hadlo gobolada bariga?
Wallahi walaal, horta waa run. Horta madaxweynaha geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u koray siduu dalkiisii iyo dadkiisii u midayn lahaa. Barnaamijkan la yidhahdo ictiraafka haddaan halkaa in yar iska yara dhigno, adigoon ictiraaf helinba waxay muhiim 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 tahay securitygaaga iyo safetyga dadkaaga inaad number one inaad ka shaqaysid. Caalamka waxaan ognahay dalal badan oo ictiraaf haysta oo haddana islaynaya. Iminka shalatoole madaxweyne Donald Trump, qoladan la yidhaahdo 60 Minutes ee Maraykanka laga leeyahay ayuu interviewga wuxuu siinayey, wuxuu yiri adduunka waxa ka socduu yiri sagaal dagaal baa ka socda, which means 18 dal baa islaynaya. Sagaalkaa dagaal sideed ka mid ah ayaan heshiisiiyey buu yidhi. That means sideeddaa dagaal uu heshiisiiyey ama 16-kaa wadan uu heshiisiiyey waa dalal ictiraaf haysta. Marka ictiraafka muhiimadiisa horta waxa ka horeeya amni ma haysataa. Anugu haddaan islaam baanu nahay, haddaanu eegno amniga qiimuhu leeyahay, rasuulkeeni sal Allahu alay wasallam baa noo sheegay alamnu waaliimaan buu ku tilmaamay. Iimaanka waxaa ka horeeya amniga. Amni haddaan la haysanin iimaan ma jirayo, oo masaajidkii la tegi lahaa lagu soo cibaadaysan lahaa ma jirayo, wanaaggii laga shaqayn lahaa ma jirayo. Haddii badankeedu leeyahay hadduu mar amnigii meeshii ka baxo dee wax walbaa baaba'aya. Marka qodobka ictiraafka haddaan soo qaadano, waxyaabaha ee aan geeskan ama Afrikaba ay nagu soo eegto ama caalamkan nagu soo eego oy qiimeeyaan waxaa kow ka ah nabaddaa Somaliland ay haysato. Maalin dhaweed waxaan arkaya nin lahaa Somaliland nabaday haysato Londonna ma yaalo, Baariisna ma yaalo, New Yorkna ma yaalo. Yacni waa quwadihii waaweynaa caalamka soo maray buu ka hadlayaa.
Waay.
Xasan, marka laga hadlayo heshiiskan Ceerigaabo oo kale ama gobolka Sanaag, sidoo kale waxaa ka horreeyey in Somaliland iyo Puntland ay heshiis wada gaadheen dhinaca ammaanka inay ka wada shaqeeyaan oo kale ah. Sidee buu heshiiskaasi u caawin karayaa in gobolkaas Sanaag uu noqdo mid nabad ah, oo weliba waatan imikana dee arrimahan kooxaha argagixisada ahi ay dhinaca Puntland ka dagaalamaan kale, dhinaca xaggan u firxan oo kale? Qaab nabadda heshiiskaas sidee uga qayb qaadan karayaa inuu hirgalo heshiiskan Somaliland iyo dadka deegaan wada Ceerigaabo wada dega?
Walaal, horta waa run, qodobkaa waa qodob muhiim ah. Anigu taariikhda intaan hayno ama Somaliland intay jirtay iyo Puntlandba intay jirtay, may dhicin inay ka wada shaqeeyaan securityga iyo safetyga iyagoo laba dal ah. So Puntland, madaxweynaha Puntland wuu u hambaliyeeyey madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Somaliland wuu u hambaliyeeyey madaxweynaha Puntland. Horta waxaa halkaa kuwa cadaynaysa in la gaaray xilligii laga shaqeyn lahaa safetygii iyo securitygii bulshadeenii. Puntland jaar baanu nahay, in aan ka wada shaqeyno jaar wanaag iyo amnigeenii inaan ka shaqeyno. Maanta caalamkii adduunkii waxaa khalkhalgeliyey securitygii, oo maanta gacankan aan ku naalo securitygeedii aad iyo aad maaragtay ayuu maaragtay u yahay u adag yahay. Marka Puntland iyo Somaliland inay ka wada shaqeeyaan nabadeynta, qodobka qodob aad iyo aad u muhiima ayuu yahay. Oo maanta waad arki kartaa isku socodkii gobolka Sool iyo Sanaag ayaa halkaa ku xidhmay, bulshadii isdhexgelaysay, bulshadii isla macaamilaysay, bulshadii isla shaqaynaysay ee isjecleed ayaa horta meesha kasoo gaabmay, ayuu kasoo maaragtay yaraaday. Marka wada shaqaynta Somaliland iyo Puntland aad iyo aad buu horta gobolka wax badan uga qabanayaa.
Way ugu dambeyntii, arrintan nabadda ee gobolka Sanaag sidee bay gobolada kale ee dhinaca bariga oo kale loogu sii fidin karaya u noqon kartaa in dhulkaasu noqdo dhul nabadani ay wada gaadho, oo madaxweynaha laftiisuna uu ka shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa nabadda gobolka Sanaag, Sool iyo weliba deegaanada kale ka jira arrimaha?
Horta madaxweynaha gogoshiis horta wuu fidiyey nabadeynta. Anaguna haddaanu nahay Soomaali, haddaanu nahay dee qabaa'ilaan u degnaa, qabaa'iladana runtii dee iyagay ka go'daa in ay maaragtay nabaddaa labada qaato oo Somaliland horumarkeedii lagu dadaalay in la helo. Madaxweynaha isagu intii madaxweynenimo ahaa iyo xukuumaddiisii wuxuu horta soo bandhigay in amni iyo nabad uu qaadanayo, oo welibana albaabkiisa uu u furan yahay cid walba oo nabad doonaysa. Marka anigu waxaan aaminsanahay qabaa'ilada iminka waa la wadwadaa oo xoojinteedii waa la wadaa, in haddii badankeedi leeyahay ama hoos ahaan ha noqoto ama si publicoo la arkaya ha noqoto, in nabadeyntii gobolka iyo gobolada bariba in laga shaqeynayo way caddahay. Insha Allahu tacaalana mar dhow waxaan arki doonaa labadaa gobol ee haddii badankeedi leeyahay amnigeedii hoos u dhacay in dib loo hagaajiyo oo horumarkeedii laga shaqeeyo oo dadkii isku socodkii iyo wada shaqayntii halkaa ay ka timaado.
Waayahay, qodobka u dambeeya, sidee baad isla odhan kartaa waa loo hirgelin karaya ama xukuumadduna inta badan marka nabad la gaadho waxay u baahan tahay in waqti la mid ah dadaalkii nabadda la geliyey in fulintiisii iyo ka shaqayntiisii la geliyo si aanay waxyaabaha khataraha ah ee nabaddaasi burin karaya looga hortago. Marka maxaad is leedahay adoo dhinaca xukuumaddana eegaya, dhinaca beelaha halkaa wada degana eegaya, kow laba ha la qaado si nabaddaas u noqoto mid hirgasha oo aan xagal daacin?
Waa sax, sidaan sheegay horta Puntlandna bari bay naga sii xigtaa, gobolada labadaa gobolna maaragtay bari bay naga xigtaa. Ka xukuumad ahaan anigu sidaan aaminsanahay oo de waa waxyaabahan aragno dariiqeedii uu u maray madaxweynaha, waxa weeye inuu dhaqaale iyo haddii badankeedu leeyahay tadawaatuc u sameeyo iyo tanaasul uu u sameeyo beelaha dega bari. Beelaha dega barina anigu sidaan aaminsanahay iyaguna waxay maanta diyaar u yihiin inay xukuumad ahaan ay la shaqeeyaan oo securitygoodii iminka ka hortag security baan sameynaynaa, securitygoodii inay ma aragtaye ka shaqeeyaan oo aanu soo noqonin barnaamijyada noocan oo kale ah. Hal qodob baan doonayaa, muxuu ahay, intaanan ilaabin inaan ka hadlo. 2017kii mar baan tegay Ceergaabo, waxaan sii maray magaalada la yiraahdo Ceel Afweyn. Magaalada Ceel Afweyn wadaa dhex marta, sekadaha wadada soo eegay iyo sekada sii jeedaba berigaa lama mari jiray, lama mari karaynin.
Oo dagaalo iyo dhibaato iyo dhiig baa daadanayay. Maanta haddaad laamida iyo waddadaa dhex marta haddaad seexatid, cid saa kuusoo eegaysa ma jirto. Marka waxaad dareemi kartaa in xukuumaddan ay marka ugu horeysa ay gelinayso amniga dadka ee ay wax walba ka horeysiinayso, ee dhibaato kastaba ha ku noqoto, xagga dhaqaale ahaan ha ka noqoto, xukuumadda inay geliso. Qodob kalaa iyadana jirta, madaxweynaha markuu tegayey magaalada Ceerigaabo wuxuu sameeyey laba nin oo runtii qiimo leh oo qadarin iyo karaamo iyo sharaf Somaliland ku leh ayuu halkaa ku soo dhoweeyey. Waxa weeye ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas muxuu ahaaye Doodi, oo dalka Somaliland loo diiday inuu cag soo dhigo, iyo wuxuu soo dhoweeyey suldaankii guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cabdirashiid. Waa laba ninoo qiimo aad u leh runtii. Ugaaska markii dalka loo diiday, dalka wuu ka tegey isagoo yiri dhiig madaxayga looma daadinayo. Isagoo Ugaas dhanoo beel ah ayuu sidaas kaga tegey. Ilaahay wuxuu qadaray dulqaadkii iyo tanaasulkii ugaaska sameeyey. Waxaan ka hadlaya mar walba dulqaad iyo tanaasul haddaad la timaadid in abaalkeeda mar walba aad helaysid. Ugaaskii Ilaahay wuxuu u qadaray, wa tilka alayaam nudaawuluhaa bayna annaas, dadku waa loo badbedelaa maalmihii. Isagoo karaamadiisii iyo qadarintiisii iyo sharaftiisii mudan ayuu madaxweynaha intuu diyaaradiisii khaaska ahaa intuu saaray ayay ka wada degeen magaalada layara Ceerigaabo. Sidoo kale suldaankii Warsangeli, beelaha Warsangeli, Suldaan Siciidna isagoo karaamadiisii iyo qadarintiisii wata ayaa isna halkaa lagu geenay. Marka waxaad dareemi kartaa madaxweynaha bari iyo galbeed iyo inta u dhexayso dhan buu halkaa isku wada geeyey. Marka markaad aragtid bulsho wada shaqaynaysa, isdoonaysa, nacaybkii iyo dhibaatadii dhex maray in laga saaro, anigu waxaan aaminsanahay inay maalmaha soo socota ay waxyaabo badanoo waaweyn ay noo iman doontaan insha Allahu tacaala. Madaxweynaha markuu meeshaa joogay, gogoshaa uu joogay nabadeynta, qodob buu ka hadlay. Qodobkaasna waa qodob aad iyo aad runtii aan ugu farxay. Wuxuu madaxweynaha sheegay, wuxuu yidhi 10kii bilood aan joogay waxaa igugu farax badan buu yidhi maanta 10 months, waa 300 oo habeen ayuu joogay. Maalintaasaa madaxweynaha ugu farax badneed. Waxay maalintaa madaxweynaha ugu farax badneed wax kalena maaha, waa Ilaahay subxaana wa tacaala baa farxaddaa qalbigiisii geliyey. Lianno aayad baa jirta Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu sheegayaa laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax badan oo badan oo badan oo khayr aan ku jirin ayuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, aan ka ahayn buu yidhi ilaa bimacruufin, wanaag la faro, aw sadaqatin, ama sadaqo laga shaqeeyo ama lasoo aruuriyo ama maarata laysku dhiirigeliyo, aw islaaxin bayna annaas, ama dad la islaaxiyo oo la heshiisiiyo oo dib u heshiisiin lagu sameeyo. Ilaahay subxana wa tacaala halkaas kumuu sii harin. Wuxuu yidhi waman yafcal dhalika, qofkii waxaa sameeya muxuu helayaa? Ibtigaaa ridwaanillah, wuxuu helayaa raali ahaanshaha Rabbi buu helayaa. Raali ahaanshaha Rabbi halkaas keliya kumay harine, ajran cadiima buu haddana Ilaahay ku tilmaamay. Yaa cadiim, yacni Ilaahay waa cadiim, haddana ajrigaas buu wuxuu ku tilmaamay ajri cadiima inuu yahay. Marka waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha go'aankaa gaaray inuu mideeyo dadkiisii, uu maarata islaax bayna annaas uu ka dhigo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Xasan Albaas oo bartan igula falanqeynaya arrin ku saabsan nabadda Ceerigaabo iyo isoobaxa Hargeysa ka dhacay. Intaanu falanqayn talada kulan doona, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.